Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda ee aadka u qiimo badan, aad baan ii salaamayaa. Anoo ah Bare Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allah tacaala videogan aan nala wadaagi doona insha Allah hadallo nabiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wassalaam, bal aan ahayn, balse aan ahayn axaadiis ka sugnaatay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sideedaba ma garatay, markaad xadiis aad sheegayso waa inaad hubsataa inuu yahay hadal ka sugnaatay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan annadaafatu min aliimaan. Annadaafatu min aliimaan, nadaafadda waxay ka mid tahay iimaanka, oo lafdi ahaan waa lafdi saxsan weeyaan, oo iimaanku ama islaamku inoo dhiirigeliya nadaafadda, laakiin maaha hadal Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ee ka sugnaatay. Nadaafatu min aliimaan. Waxaa ka mid ah in Allaha laa yanduru ila asafi alacwaj, Ilaahay ma eego safka qalloocsan, Ilaahay ma eego. Axaadiis kalaa jirta oo rasuulka inuu faraya calayhi salaatu wasalaam inuu safka la toosiyo, sawu sufuufakum fa ina taswiyata safi min tamaami salaa oo kale. Waa xadiis saxiix, laakiinse lafdigan oo ah in Allaha laa yandur ila safi alacwaj waa maaha hadal ka sugan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah hadallada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee loo nisbeeyey oo aan ahayn hadallo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo maaha xadiis saxiix ah: ibkuu fain lam tabkuu fatabaaku. Ooya, haddaad ooyi weydaanna oohinta iska keena. Oo maaha hadal rasuulka loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah tacaala fidyada kale waan lala wadaagi doonaa insha Allah axaadiis kale oo dadka inta badan ay u malaynaya inay axaadiis yihiin, balse aan ahayn xadiis ka sugnaatay Nabi Maxamed sal ly slam. Aad baan ii salaamay. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.